Shirkii ee dhex mari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa dib u dhac uu ku yimid, waxaana shirka lagu soo waramayaa in maalmo badan uu dib markaasi uga dhacayo waqtigii qorshuhu ahaa in uu qabsoomo. Wararka ee markaa lagu kalsoonaan karo islamarkaasina ee cad waxa ay sheegayaan in shirka maanta uusan furmi doonin ilaa iyo biri xitaa uusan markaasi furmi doonin, sida wararka ay xaqiijinayaan. Sababaha ugu waaweyn ee dib u dhaca ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid ka yimid ee dhinaca iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu weli ku maqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni maanta ayuu isagu tegayaa deegaanada Puntland, waxaase uu tegayaa magaalada Qardho, halkaas uu doonayo in uu tababar usoo xiro ciidamo ee ka mid noqonaya Puntland. Markaas wixii ka dambeeya ayuu usoo safri doonaa amaba uu usoo socdaali doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna kusoo laabanaya magaalada Kismaayo, markaas wixii ka dambeeya ayuuna magaalada Muqdisho markaasi soo aadi doonaa. Macluumaadyadu waxa ay tilmaamayaan in shirka uu sidaasi ku baaqan doono ilaa iyo 2 cisho ama 3 cisho. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in shirka uu gaari karo ama uu furmi karo si rasmi ah maalinta Talaadada ah ee isbuucan, taasi oo ka dhigan in ilaa iyo 3 cisho uu dib u dhacayo shirka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaana soo codsaday in shirka dib loo dhigo, iyaga oo sheegay in waqtiyada jadwaladooda iyo shaqadooda ay tahay mid markaasi aad u buuxa amaba jaam u ah. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay in markaasi Saciid Deni Axmed Madoobe ay wadaan meermeeris badan oo ay ku doonayaan in ay markaasi ku tusiyaan bulshada Soomaaliyeed in ay iyagu yihiin kuwo markaasi muhiim ah, islamarkaasina ah kuwa loo xayira yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan aad ayuu uga carooday, maadaama uu isagu doonayay in shirka uu furmo maanta oo markaasi Axada 1da February 2026-ka. Laakiinse waxay u muuqataa in madaxdaasi Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwa markaasi wada qorshe ay ku doonayaan in ay bulshada markaasi isaga gadaan. Sidoo kale waxaa jira macluumaadyo sheegaya in ay iska soo horumarin doonaan ciidamo ilaalo u ah oo aad u fara badan, inkastoo weli arrimahaasi si weyn la isugu khilaafsan yahay. Macluumaadyada kale ee shirkan ku aadan ayaa waxay sheegayaan in shirka halka uu ka qabsoomayo weli aanan si rasmi ah la isugu raacin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in shirka loo daayo isaga halka uu ka dhacayo, islamarkaasina uu doonayo inuu ku qanciyo Puntland iyo Jubbaland in shirka uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya si loo tuso bulshada Soomaaliyeed in ay madaxdu iyagu markaasi shirayaan oo aysan jirin cid ku dhex jirta. Laakiinse Siciid Deni Axmed Madoobe ayaa dalbanaya in lagu shiro xarunta Xalane, weliba ee teendhadii Afisyooni ee markaasi doorashooyinka lagu qaban jiray. Dowladda Soomaaliya madaxdoodana arrintaasi aad ayay u diidan tahay, waana dood kale oo si weyn ay markaasi isugu hayaan dhinacyada ee ka qaybgalaya shirkaas ee dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba ahaatee, shirkan ayaa wuxuu yahay mid si weyn isha loogu wada hayo, islamarkaasina laga dhursugayo natiijooyinka ka soo bixi kara. Macluumaadyada kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Markaana Itoobiya waxa ay diiday inay caddayso mowqifkeeda madax bannaanida Soomaaliya tan iyo markii Israel ay aqoonsi siisay Somaliland. Itoobiya ayaa dooratay aamusnaan, waxaana ay diiday in ay si rasmi u caddayso mowqifkeeda ku aadan madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo faylkaasi amaba galkaasi kor u haysa. Itoobiya oo doonaysa in ay markaasi iyadu ka faa'iidaysato siyaasadda cakiran ee Soomaaliya iyo Soomaalida ishaysata ayaa kor u haysata mowqifkeeda ku aadan madax bannaanida Soomaaliya in ay si rasmi u caddayso tan iyo markii ay Somaliland aqoonsi ka heshay Israa'iil. Itoobiya oo horey heshiis isafgarad ah ula gashay xukuumaddii uu hogaaminaya Muuse Biixi ayaa arrintaasi waxay dhalisay khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Itoobiya. Markii dambena Turkiga ayaa arrintaasi dhameeyey, waxaana lagu qanciyey Itoobiya in ay dowladda Soomaaliya soo marto oo wixii ay rabto ay halkaasi u marto, laakiin aysan dowlad goboleedyada iyo maamulada hoos yimaada dowladda federaalka aysan iyadoo la macaamilin amaba heshiisyo markaasi la gelin, taas oo keeni karta in wax loo dhimo madax bannaanida Soomaaliya. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, Itoobiya waxa ay ahayd mid markaasi si hoose ula socotay siyaasadaha Soomaaliya. Haddaba markii 26-kii Desembar sanadkii ina dhaafay 2025 ay Israel aqoonsi siisay Somaliland, Itoobiya waa ay aamustay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ka codsaday Itoobiya in ay caddeeyaan mowqifkooda, waase uu ku guuldaraystay. Waxaa ugu dambeeyey kulankii uu shalay ku tegay magaalada Jigjiga oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu ka dalbaday arrimo ay ka mid ahaayeen in uu caddeeyo mowqifka ee markaasi Itoobiya ee madax bannaanida Soomaaliya, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrintaasi ma aysan markaasi ka suurtagelin xaggiisa, waana uu ku guuldaraystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi ku qanciyo hogaamiyaha ee Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa doonaya in uu mar weliba markaasi fiiriyo halka fursadda ay ka jirto oo Itoobiya faa'iido u ah, maadaama Itoobiya ay aada u raadinayso Badda Cas inay hesho weliba meel ay saldhig ka dhigato oo ay markaasi na ku samaysato na ciidankeeda badda iyo sidoo kale dekadii ay wax kala soo degi lahayd. Barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan khiyaaray. Markaana dowladda Turkiga waxa ay kordhisay awooddeeda militari ee Soomaaliya kadib markii ay ku guulaysatay in diyaarado dagaal weliba kuwoodii ugu casrisanaa ay keento magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa hadda waxaa u suurtagelaya in diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, weliba jiilashii u dambeeyey ee F-16 ee Maraykanka u farsameeyo, in ay keento Soomaaliya ilaa iyo dhowr xabo, taasoo ka dhigan in Turkiga uu doonayo in uu aad iyo aad u ballaariyo awooddiisa Soomaaliya, islamarkaasina uu isagu saameyn ku yeesho dhaqdhaqaaqa Soomaaliya. Inkastoo Maraykanka uu arrintani si dhow ula socdo oo uu kula loolamayo, haddana Turkiga ayaa aad isku fidinaya. Waxa uu doonayaa in saldhigyo waaweyn uu ka samaysto Soomaaliya, sida saldhigga markaasi laga rido amaba laga gano dayax gacmeedka, kuwo kale oo muhiim ah, iyo sidoo kale in uu gaaro badda markaasi madow. Si kastoo ay ahaataba, Turkiga ayaase Soomaaliya ka saacida arrimo badan oo ay ka mid yihiin tababarada ciidamada, taageerada ciidanka ee xuquuqdooda iyo weliba sidoo kale in uu ka qayb qaato sidii uu u siin lahaa saanad hub ah oo noocyo kala duwan leh oo aanan markaasi xadidnayn, oo si ba'an uu markaasi Turkiga u siiyo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa ballanqaad weyn u sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Shiinuhu waxa uu sheegay inuu aad u taageersan yahay gobonimada Soomaaliya, islamarkaasina uu ka saaciidayo arrimo ay ka mid yihiin maalgashi iyo sidoo kale in uu ka qayb qaato tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shiinaha waxa uu sheegay in uu doonayo inuu mashaariic xoogan ka fuliyo Soomaaliya haddii ay suurto gasho, inkastoo Maraykanka uu aad u doonayo in uu yareeyo saameynta Shiinaha uu ku leeyahay Afrika. Waxaa jira wadamo badan oo Afrikaana oo mashaariic badan oo Shiinuhu uu ka fulin lahaa Maraykanka uu xayiray, sababo la xiriira in Maraykanka uusan dooneynin in saameyn badan uu ku yeesho Shiinaha Afrika. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeena waa inaga intaa. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista noocyada fiisaha dalka Masar sida deganaanshaha, waxbarashada iyo dalxiiska, hadda waxay ugu bishaaraynaysaa.